Wuxuu inoo sheegayey haweeney muxuu ahaay ama qoys duruufaysan oo masaajidka usoo baryo tagtay si dadka loo weydiiyo. Qoyskan aynu kaalmayno. Waxaan doonaya qoyskan munaasabaddan aan kaga faa'iidaysanayaa. Aniga iyo asxaab kale waxaan ka shaqeynaa barnaamij aan ku bixinay Kaalmee Kuwan. Barnaamijkaas waxa weeye waa barnaamij warbaahin, warbaahintaan ka shaqeeya. Marka warbaahintii ayaa waxaan ku fakeray inaan dadka danyartaa aanu ugu kaalmayno. Marka qoys saas oo kalea, qoysaska noocaas oo kalea baa noo yimaada, waan ka dubnaa, telefoonadoodan qornaa. Yani qofka doonaya inuu la soo xidha la soo xidha. Runtii waana la kaalmeeyaa oo reero badan ayaa muxuu ahay isbeddel ku dhacay noloshooda kadib markii aanu baahinay. Marka Kaalmee Kuwan waxaan u dhaxaynaa dadka ladan iyo dadka saboolka ah, waan istusnaa oo qaabka warbaahintaan istusnaa. Marka dhinacaasaan u adeegsanay. Ramadaantanna waanu shaqeynaynay, qoysas badan baa maxaa ka shaqeynay, waa lasoo kaalmeeyey, alxamdulilah. Waxaan idin sheegaya dadka soo kaalmeeyo 99.99% idhaahde waa dadka dabadaha ayaa waxay soo kaalmeeyaan dadkaanu soo bandhigno. Dadka lasoo kaalmeynayna xaggay joogaan? Badanaaba Burcay joogaan iyo hareeraha Burco. Fideoyaan ka dubnaa, muuqaala ka dubnaa, dad duruufaysan oo dhiban oo baahan oo gaajoonaya weeyaan, soo kaalmeeyaan. Dadka soo kaalmeynaya 99.9% idhaahde waxa weeye dadka dabadaha. Waxaan isweydiiyey, war dadka dabadaha maxay usoo kaalmeeyaan oo dadkii guduhu ay isu kaalmeyn waayeen? Su-aashaan mar kasta igu soo dhacda. Lacagtaan soo qaado ee laygu soo dhiibo ama toos loogu soo diro dadka waxa weeye dadka dabadaha. Dadkii gudaha waa idinka halka fadhiya, oo kuwa aan la hadlaya maanta, kuwaan mikrofoonka u qaatay aan doonaya inaan la hadlo, waa idinkan iminka hor fadhiya ee soo egaya ee dhegaysanaya. Kuwa gudaha aan sheegaya kuwo kale maaha. Waxaa laga yaabaa kuwa gudaha markaan idhi inaad adigu aanad iska soo qaadinayn, aad kuwo kale iska soo qaado ka soo qaado. Marka waxa weeye innagu waynu awoodi karaynaa inaynu ka maarano dadka dabadda. Jaarku haddii uu iskaalmeeyo oo adigu aad ogaatid sekadan aad gurigaagu ku yaallo inteebaad gaajoonaysaa, baahidooda aad diraasad ku samaysid oo waxa dheeraadka aad u geysid, raashin iyo lacag iyo adduun aad u geysid. Maanta hooyadani ama qoyskani masaajidka u yimaadeen, iminka gabadhan lacagta loo ururinayo waxay degan tahay xaafad. Waxaa laga yaabaa xaafadda ay degan tahay inaad adiguna degan tahay oad la jaar tahay. Haddii aad iminka u baxdid aad soo egtid, maad ogeyn ama waad ogeyn, maanad kaalmayn jirin. Marka yani waxa weeye faqri baa ina yani indhaheenna la saaray dadka gudaha, naxariistiina way naga dhamaatay. Waan isla anigu waxay isu arkaan, waxaynu isu aragnaa dadkeena guduhu inaynu yani fuqara nahay, dad sabool, innagoo ay lacagta jawaabka buuxdo oo awoodi karayno inaynu dadka siino, ayaa waxaynu u aragnaa inaan inagu aynan waxba qaban karin. Yani waxa weye qanaacada ugu dhacday wey, waa heer la gaaray. Marka waxa weeye qorshayaal baan doonaya idiin sheego aynu isku kaalmeynayno, faqriguna u yaraanayo, baahiduna u yaraanayso. Waxaan idin xasuusinayaa wasaa'ilkii Ilaahay ku daaweeyey faqriga waxaa ka mid a sakada ka mid a. Sakada waxaa laga qaadaa dadka ladan, waxaana lagu celiyaa inta saboolka ahay, bulshadii baa la isku celiyaa, soo maha? Markaa faqrigu saas ugu yaraada. Sakada baabkeeda horta waxa weeye siday ahayd uma baxdo. Waxyaabaha iminka faqrigan badan iyo baahida badan, faaqada badan aynu ka aragno meel kasta, sakadii ayaa siday ahayd aan loo bixin. Sadaqadaba haynoo dambayso, sadaqaduba haynoo dambayso, laakiin sakada horta ayaan ugu filaan lahayn. Arrinkaa sakada siday ahayd haddaynu u bixin lahayn oo aynu ku celin lahayn intii u baahnayn, waxa weeye waxyaaba badan baa daboolmi lahaa. Ka kaalay sakadii, aynu u nimaadno mar kale sakadii. War jaarkaaga, jaarkaaga ka bilow. Anigu dhowr meelood baan kula dardaarmaya, aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Kow waxa weeye qoyskaaga meeshaad ka soo jeedid, adeerada, abtiyaasha, dadkaaga aqrabu nnaas, inta saboolkaa ka bilow. Meel kalaa tegi. Waxaa laga yaabaa islaantani inay leedahay dad ehela, dad adeeradeed leedahay, abtiyaasheed leedahay, tolkeed leedahay, laakiin halkanay timi, inteedaasaa ku filaan lahaa. Waxaad ka bilowdaa mid kastaa waxaad ka bilow. Yani diintuna way nagu boorinaysaa. Sadaqadaad la baxaysid waxa weeye waxa xaq u leh oo ugu dhow kuwa kugu dhow. Yani qabiilku faa'iidadiisu halkaa noqdo. Yani meesha qabiil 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 ahaan u bixi oo ka kugu dhow bixi, ka kugu dhow sii. Kadib markaad ku dhargo kii kugu dhowa, yani siday kugu dhow yihiin dadka u bixi.
Markaad intaa weydid, jaarkaaga sakada aad ku jirtid, ka kugu dhow, siday kugu dhow yihiin wax u sii, kuwa kaa soo horjeeda, kuwa kaa dambeeya, kuwa xaggana. Marka intaasi dhammaato, xaafadda oo dhan sidaa u socda. Marka haddaynu intaa aynu fulinno, waxa weeye dadka saboolka sidaas may ahaadeen. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.